Anigu markii sharcigan laga shaqaynayay waxaan joogay Istanbul. Diyaaradda anoo saaran oo runwayga ay ku jirto Turkish Airline ayaan saarnaa, ayaa lasoo dhigay meesha ay guddigu wax ku share gareeyaan baa lasoo dhigay. WhatsApp groupkana way nagu gaartaa, qofka maqanna wuu soo comment gareeyaa, dee qofkii shaqada la wado diyaar u ah inuu qayb ka qaato.
Waxaan meeshan ka maqlayay WhatsApp baan ku sheekaysanaa iyo Facebook baan ku sheekaysanaa. Intaanu kala tagno hadda guryaha, intaan kala tagno WhatsApp baan kusoo codaynaa. Waxa weeyaan dad baan la xisaabtamaynaa, subax walbana waan la xisaabtamaynaa, awood baana loogu leeyahay sax iyo khaladba marka wax la weydiinayo maadaama ka jawaabaan.
Laakiin waxaa xusid mudan oon caddaymaheeda la wadaagaynaa guddoonka kana codsanaynaa golaha in loo qaybiyo inaan warqadaasi qorin qof shaqaalaha kamida, balse oo qoray wasiirka wasaaradda maaliyadda, sida warqadda tixraaceeda ku caddahay moof oo uu saxiixay Nofembar 20-keedii 2017-kii.
Dana gaar ah oo la waayey oo lagu dayayo in lagu dhibaateeyo wasaaradda maaliyadda waa dembi laga galay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir, iska jir dowladeena, iska jir.
Dal iyo dibad waxaa laysku waafaqsan yahay in 19-kii bilood ee ay jirtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo xoogga la saaray hagaajinta nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo arrinkaasi ay sababtay in Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF ay Soomaaliya ku bogaadiyaan horumarka laga sameeyey dhinaca dhaqaalaha. Warbixin ka soo baxday Bangiga Adduunka ayaa lagu soo bandhigay sare u kaca ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu ahaa 113 milyan, balse sanadkii 2017-kii markii uu xilka qabtay Madaxweyne Farmaajo waxaa dhaqaalaha dalku uu noqday 143 milyan, halka bilihii ugu horreeyey ee sanadkan 2018-kana uu noqday 42 milyan. Haddii horumarka intaas leeg ay dowladdu ka gaartay dhinaca dhaqaalaha, islamar ahaantaasna hay-adihii qaabilsanaa dhaqaalaha adduunku ay ku ammaanayaan dowladda horumarka ay gaartay, markaasi eedeynta xildhibaanada ka tirsan guddiga maaliyadda sow ma noqon karto mid lagu carqaladaynayo shaqada quruxda badan ee laga qabtay maaliyadda, dhabarjabna ku noqon karta hankii laga lahaa cafinta deymaha Soomaaliya, sida uu qabo Xildhibaan Cali Xoosh oo ka tirsan guddiga maaliyadda?
In hay dhaqaalaha caalamka Soomaaliya ku bogaadiyeen hufnaanta maaliyadeed ee dalku gaadhay, kuna aamineen dhaqaalihii ay soo mari jireen meelo kale. Waxaad markhaati ka tihiin in warbixintan lagu sumcadilayo dalka aysan guddiga ka imaan, saxiixyaduna uusan ku oolin, ayna tahay warbixin aan wakhtigeeda la gaarin, lagana leeyahay ujeeddo guracan.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata Soomaaliya kana reebtay asaageed waa dantii gaarka ahayd oo xoogeysatay lagana hormariyey wax walba. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xildhibaanadii soo gudbiyey warbixinta aan la hubsan qaabka ay wax u soo gudbiyeen ma waafaqsanayd xeer hoosaadka baarlamanka, mise muhiimadoodu waxay ahayd oo keliya inay diraan fariin sumcad dil ku ah dowladda iyo dalka? Xubin kasta oo ka mida labada aqal ee baarlamanka, iyadoo ku shaqaynaysa sida ay ku jirto danta qaranku, waxa ay xaq u leedahay la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay-adaha dowladda. Balse mowduuc xareer marsan qodobkaasi dastuuriga ah ayay u muuqataa eedeynta xildhibaanada ka midka ah guddiga maaliyadda, kuwaasi oo la xaqiijiyey inaysan marin habraaca xeer hoosaadka golaha shacabka. Sida uu qorayo xeer hoosaadka baarlamanka, mar kasta oo guddi ka tirsan baarlamanka uu kulmayo lagana hadlayo ajande quseeya wasaarad ka mida xukuumadda, waa in guddoomiyaha guddigu xaqiijiyaa in wasaaradda qodobkani ku shaqada leh la gaarsiiyey ogeysiin ku saabsan kulanka guddiga ugu yaraan 48 saac ka hor.
Warbixin guddi marka golaha la keenayo waa inay soo martaa guddiga joogtada ah. Qodobka 12aad faqraddiisa ga ayaa sheegaysa guddiga joogtada ah wuxuu ka doodaa go'aanna ka gaaraa warbixinnada guddiyada ee looga doodi doono golaha. Ma aanaan soo marsiin. Haddaan soo marsiin lahayna, haddii muran ka jiro halkaasuu ka soo bixi lahaa. Waa gaf annaga guddoonkaa naga yimid, idinkaana idinka raaligelinaya.
Shacabka Soomaaliyeed iyo inta badan xildhibaanada baarlamanka ayaa qaba in eedeynta ka timi mudanayaasha ka tirsan guddiga maaliyaddu ay tahay mid mala awaal ah oo salka ku haysa dan gaar ah. Waxaa ka markhaati kacaya mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo ahayd halkii weerarku ku socday, maadaama ay ka dhaga adeegtay bixinta mashaariic laga dalbaday iyo dano gaar ah.
Hadalkaygu wuxuu ku qotomaa waxa weeye warqadan oo laydin qaybiyey sidaan filayo ayuu ku qotomaa, laakiin kelmad kelmad u akhriyi maayo. Halkan waxaan doonayaa maanta dadweynaha Soomaaliya hortooda inaan ka jawaabo su-aal walba halkaa lanaga soo weydiiyaba, oo waxaa la yidhi numbers baa laga hadlayaa, number ka hadla ayaan doonaya. Number walba inuu been yahay, la been abuurtay oo meel madow lagu soo qoray inuu yahay ayaan halkaa ka sheegaya. Mudane guddoomiye, systemka aan isticmaalno maanta ee maaliyadda ku dhaqanto, Somalia Financial Management Information System baa la yidhaha, waa system caalamiya weyn, because meesha aan ku joogno, dariiq aan ku taaganahay aan ku joogno ee adduunyadaan kala soconno, maalin walba adduunka dad IMF tu dhinaca kale iyana ka joogto. Habeen walba waxaa lasoo xereeyo waa nala ogyahay, lianna benchmarks waa caynkaas. Haddaad doonaysaan inaad halkaa iyo halkaa gaadhaan, haddaad doonaysaan adduunyada la tis qaadaan, waxaayo waxaayo waxaa sameeya. 24 shuruudood baa lanagu xidhay inaan sida adduunyada u tallaabsano Soomaaliyeed.
Waa dano gaar ah oo la waayey oo lagu dayayo in lagu dhibaateeyo wasaaradda maaliyadda. Waa dembi laga galay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Been abuur waxaan u aqaanaa kalsooni darro. Waxaa been sheega qof aan isku kalsoonayn. Mucaarad waxaan u aqaanaa qof wax toosiya.
In eedayntu tahay mid dana gaar ah leh iyo in shacabka la niyad jabiyo waxaa caddaynaya sida qarsoodiga looga dhigay, iyadoo laga qariyey xildhibaanadii ka tirsanaa guddiga maaliyadda. Waxaa isku koobay koox gaar ah, sida ay caddaynayso xildhibaanad Sahre Cabdiqaadir.
Waxaan idhi warbixintan waa khaldan tahay, mana u baahnin. Annagoo meesha fadhinan dhag jalagna looma sin, hawshooday wateen, markhaati iyo marag. Ani waaweysaa qaba, cidaa u eexanaya ma jiro. Run ahaantii maanta qof aan difaacayo, qof aan u eexanayo, waa intaan ka ogaa guddiga aan ka tirsana. Meeshaan fadhinay cidna dhegaysanaysay iyo cid hadalkeena qaadaysa ma jiro. Hawshoodaa la watay, barnaamijkooday wateen, xubnihii gaarka ah is yaqaaneen. Run ahaantii barnaamijkooda markay wateen maalintii ahayd Talaadada iyo Khamiista, ani waa ka baaqday. Khamiista oo ahayd maalintii lasoo gudbiyey sidaan ku maqnay, waxaa fadhiyey guddiga, waxaa ka joogay shan xubnood oo keliya ayaa joogay. Waa maqnayn, Aamina waa maqneed, aniga waa maqneed, inta meesha ku qoran waa maqneed. Sidaan la soconno xildhibaano, marka barnaamij lasoo hordhigaayo cidda ay ka dhexayso waa in kooran ku dhan yahay.
Dhinaca kale, hantidhowrka qaranka iyo bangiga dhexe oo ah hay-adihii ku shaqada lahaa dhaqaalaha dalka iyo ilaalintiisa ayaa warbixino ay soo saareen ku shaaciyey in warbixinta guddiga maaliyaddu ay ahayd mid lagu degdegay oo aan la hubsan. Ugu dambeyntii, guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka raaligeliyey shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda warbixinta gafka ku ahayd dowladnimada. Guddoonka ayaa caddeeyey inaysan jirin lacag la lunsaday. Sidoo kale guddoonka ayaa dhaliil usoo jeediyey xildhibaanada keenay eedeynta mala awaalka ah, iyadoo lagu tilmaamay in shaqadii guddiga maaliyadda u qaabilsanaa baarlamanka ay ka muuqato duleelo badan.
Xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa ilaalinta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadku inuu yahay arrin sharci ah, guddoonkuna inuu yahay ka laga rabo inuu fuliyo. Golaha shacabku wuxuu la xisaabtamaa xukuumadda, golaha shacabkuse waa inuu asagu isla xisaabtamaa. Mar walba xukuumaddu hal xildhibaan oo idinka mid ah ayaa awood u leh inuu intaas soo fadhiisiiyo. 276 baana tihin. Subax walba haddaad tidhaahdaan halkaas waa inay taagnaadaan, awood baa u leedihi. Laakiinse annaga oo guddoon ah, jidka la marayo inuu habraac saxa yahay ayaa nalaga rabaa inaanu idinku dhaqno.
Qaar baa jira jeelu qaba inaan qarankeennu jirin.